Inta ay ilmahaa dhasho, dhalista ilmahaasi noocuu doona ha noqdo, isagoo meyda ha dhasho, isagoo dhicisa ha dhasho, isagoo dhammaystiran ha dhasho, mar uun hadday calooshu madhato waxuun ka soo baxaan, gabadhaasi waa xalaaloobaysaa. Waxaan u jeedaa waa ciddad baxday gabadhaas. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wuxuu noqonayaa marka inay gurigeeda ku sugnaato oo joogto weeyaan. Umu Catiya waxay odhan jirtay: kunnaa nunhaa an nuxidda calaa mayitin fowqa alaa ila calaa zawj 4 ashhurin wacashra, walaa naktaxilu, maanan indha kuulan jirin, walaa natatayabu, ismaanan udgin jirin, walaa nalbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casbin, maro maxaan ku idhaahdaa qurux badan maanan xidhan jirin ilaa maro iska liidata mooyaane. Warukhisa lana, waqad rukhisa lana cinda aطuhri, waxaa naloo fasaxay marka aanu tahaaro qaadanayno